Kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe iyo Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa lagu gorfeeyey arrimaha masiirka jiritaanka gooniisutaagga Somaliland iyo iyadoo la isku duuban yahay sidii loo muujin lahaa danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkeeda. Waxaa kale oo kulanka lagu lafaguray arrimaha qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee ku soo waajahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland horaanta sanadka soo socda ee 2019-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaa kulankan ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii kulankaasi dhammaaday warbaahinta u sharaxay qodobada lagaga wada hadlay kulankan dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaridka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee UCID iyo Wadani.
Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isaga oo mudnaanta koowaad siinaya midnimada asxaabta qaranka iyo xukuumadda si loo muujiyo mabda'a qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu maanta kulan kula qaatay xafiiskiisa labada guddoomiye xisbi ee mucaaradkaa ee UCID iyo Wadani, Mudane Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro. Ujeeddada kulankan oo daaranayd sidii meel looga soo wada jeesan lahaa danta qaranka Somaliland, waxay labada guddoomiye xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland isla qaateen inay lama taabtaan tahay jiritaanka gooniistaagga dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ayna meel uga soo wada jeedaan gefka iyo gardarrada siyaasadeed ee ka soo muuqanaya dalka Soomaaliya, kuwaas oo salka ku haya jiritaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Waddani waxaa ka go'an meelmarinta siyaasadda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradkaa waxay ku baraarujinayaan shacabka Somaliland in ay difaacaan qarannimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankan oo qaatay muddo saacadaa waxay kale oo ay isla lafagureen madaxweynaha Somaliland iyo labada guddoomiye xisbiyada mucaaradka ahi dardargelinta iyo diyaargarowga doorashooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee sannadda 2019 horaantooda ku soo foollay Somaliland, iyagoo isla gartay in la howlgeliyo guddiyadii arrimaha doorashooyinka u xil saaraa ee saddexda xisbi qaran. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada qaranka waxay isla garteen in la joogteeyo kulammada wadatashi ee lagaga arrinsanayo arrimaha qaranka Somaliland. Kulankani wuxuu ku soo dhammaaday guul iyo is-afgarad buuxa.
Jamhuuriyadda Somaliland arrimaheeda ku saabsan jiritaanka iyo gooniisutaagga Somaliland waa mid muqadas ah oo shacbiga reer Somaliland ay ka go'an tahay inay noqdaan qaran madax bannaan oo ka mid ah dalalka ku yaalla caalamkan aynu ku noolnahay. Xisbiyada mucaaridka, xukuumadda talada haysa iyo guud ahaanba siyaasiyiinta ee qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland way ka midaysan yihiin jiritaanka qarannimada Somaliland iyo in ay difaacaan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.